رمضان شهرا مباركا تكثر فيه الخيرات والمبرات، وتفتح فيه أبواب الجنان، وتغلق فيه أبواب النيران، وتسفد فيه مردة الشياطين، وأنزل فيه القرآن في ليلة مباركة للمؤمنين. وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين الذي حثنا على قيام رمضان إيمانا واحتسابا وسن لنا قيامه، وعلى آله وصحابته الأكرمين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Caaway marka meeshaan waxaanu uga hadlaynaa bisha barakaysan ee shareecada islaamka haddii la eego aada iyo aada ugu weynanka badan oo shahru Ramadaan la yidhaahdo. Waxaan jecel lahay inaanu ka hadalno darsigan ama yacni muxaadaradaani qaybtii ugu horreysay weeye ee koowaad oo aanu kaga hadlayno bisha Ramadaan. Marka jawaanib badan oo bishaasaan jecel lahay inaan kaga hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo inta bishu ay socoto, oo dhinacyadaasi ha noqdeen bishan Ramadaan fadiilooyinka iyadu ay leedahay, ama ha noqoto iyada gudaheeda waxyaalaha ku sugani fadliga ay leeyihiin, oo ah waxyaalahaasi waxyaalo aada la iska doonayo oo shareecada islaamku qofku inuu bishan gudaheeda ku sameeyo ay aada ugu boorinayso, ama ha noqoto dhanka yacni axkaamta waxyaalaha xukunka ku saabsan oo bishaani ay leedahay. Marka jawaanibaha noocaasa ayaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hadda yacni ku bilaabanaynaa bal waxa xukunkeedu uu yahay haddii la eego xagga wujuubka. Ilaahay subxaanahu qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayaddaani marka waa aayadda qur-aanka ka hadlaysa Ilaahay inuu soomkii uu waajibiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey markii qur-aanka looga hadlahayo soomka wujuubkiisa. Soomka asaga haddii la eego waxaa la waajibiyey bishay Shacbaan la yidhaahdo oo Soomaalidu soondheero ay u taqaano ka horeeya bisha tan hadda aan ka hadlaynay Ramadaanka ah, sanadkii labaad oo hijriyada ayaa la waajibiyey in la soomo.
Ilaahay marka aayaddaa wuxuu ku yidhi asagoo dadkii mu'miniinta ah u yeerahaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkan mu'miniintaaye, kutiba calaykum asiyaam, korkiina waxaa lagu waajib yeela soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii duulkii idinka horreeyey ama dadkii idinka horreeyey loogu waajibiye, lacallakum tattaquun. Xikmada marka laydinkugu waajibeeye waxa weeye inaad dhowrsataan oo dembiyada inaad ka dhowrsataan. Lacallakum tattaquuna almacaasiya, dembiyada inaad ka dhowrsataan oo ilaahay aad ka cabsataan. Aayadda marka ilaahay aayaddan hadda aan akhriyey iyo aayaadka ka dambeeya iyo aayad kaloo iyaduna aan ka dheeray ee aayadda waidaa sa'alaka cibaadii keliya ay u dhaxayso oo ah aayadda uxilla lakum leylata siyaami rafathu, aayaadkaa waxaa looga hadlay bisha tan yacni Ramadaan, waxyaalo ayada axkaamteeda ku saabsan ayaa ilaahay uu ku soo qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo dadkii mu'miniinta ah ilaahay u dhawaaqahaya oo wasfigooda iimaanka ugu dhawaaqahayo, wuxuu leeyahay kuwaan mu'miniintaaye. Macnahaas maruu ka hadlahaya Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu odhanayaa, idaa ra'ayta allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu fa arcihaa samcak fa innahu khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Haddii wuxuu yidhi aada aragto ilaahay oo odhanahaya kuwaan mu'miniintaaye, waxaad u dhag raaricisaa buu yidhi maqalkaaga u dhag raarici, maxaa yeelay hadalkaa lasoo wadaa waxa weeye waa khayr lagu farahayo ama waxa weeye shar lagaa reebahayo, kaas wey. Marka marba haddaad qur-aanka ku aragto iyadoo ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu uu leeyahy, marka iimaankooda waxaa loo soo qaadanahayaa bacdamaa markii siigadaa la isticmaalo ay ka dambayso in qofka khayr la farahayo ama shar laga reebahayo, waxaa la muujinayaa wasfigaas iimaanka ee mu'miniintu ay leeyihiin waxyaalaha uu keenahayo oo asaga muqtadayaadkiisa iyo lawaasimtiisa inay ka mid tahay inuu awaamirtii ilaahay qaato, bacdamaa ilaahay uu rumaysan yahay, nebigana uu rumaysan yahay, wixii shareecaha ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimidna uu rumaysan yahay. Marka waxaa ka dambeeyaa wuxuu leeyahay waxay noqonayaan khayr lagu farahayo, waa sida hadda aayaddan oo kale oo muxuu ilaahay ku xujiyey, wuxuu yidhi soom baa la idinku waajib yeelay buu ilaahay. Sidoo kale aayado badan nooca oo kale, sida aayaddii ilaahay uu ku lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allah wa atiicu rasuula, kuwaan mu'miniinta ee ilaahay adeeca, rasuulka adeeca. Nawaahiduna way fara badan tahay siiqadan gadaasheeda dhacaya. Ilaahay waa tuu aayaduu ku lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum in kuntum taclamuun. Kuwaan mu'miniintahay ilaahay ha khiyaaninina, rasuulkiisa ha khiyaaninina, waxyaalaha amaanaadka ee la idinku aaminayna ha khiyaaninina. Ilaahay markaa wuxuu yidhi waxaa la idinku waajib yeelay soomkii baa la idinku waajib yeelay oo dushiina waajib buu ku yahay. Sidaasaa qur-aanka ilaahay uu ku soo qaaday, sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Oo xadiid waxaa ku sugnaa Nasaa'i uu wariyey nebigu inuu yidhi ina allaha kataba calaykum siyaama ramadaana wa sanantu lakum qiyaamah. Ilaahay wuxuu waajib idinkaga dhigay bisha Ramadaan la yidhaahda inaad soomtaan, oo qur-aankii buu ilaahay ku caddeeyey. Aniguna waxaan idiin jideeyey, oo macnaha wuxuu uga jeedaa waxaan anigu sunnadayda iyo xadiidkayga aan kula imid, yacni habeenka bishaa in la qumo, in la soo jeedo oo ilaahay daacadiisii ay ugu weyna badan tahay, siiba salaada oo kale, kaas in lagu soo jeedo. Marka soomkaas ilaahay marka waa uu waajibiyey. Lafdigaa marka soomka la yidhaahdo, haddii hadda asaga aan ka hadalno, saama siyaaman, saama sawman wa siyaaman waa la yidhahda, waa laba masdar weeye. Qofku waa uu soomay sawman iyo siyaaman. Soomku marka luqada carabiga markii la eego waxaa la yidhaahdaa imsaak baa la yidhahdaa, afhaysashaa la yidhaahdaa. Macnahaas imsaaga marka uu ku imaanahayo luuqa ahaan waxaa ka mid ah ilaahay hadalkii uu ku yidhi markii Nebi Ciise hooyadiis uu ka xikaayoonahayay, Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Waxay tiri anigu Ilaahay raxmaanka aha waxaan u nadaray, afhaysasho ayaan u nadaray, falan ukallima alyawma insiyan, anigu maanta qof la hadli mahayo. Kaasay marka tiri. Marka soomkaas hadda iyadu ay sheegaysa waxay u isticmaalaysay macnihii afhaysiga ahaa oo mathalan inaan wax hadala aan la samayn. Marka waxaa la yidhahdaa shareecadaa hore yacni way ku banaanayd qofku inuu nadro inuusan hadlin, laakiin shareecadan muxamediyada haddii la eego waxyaalaha qurbooyinka ka mid ma aha in la nadro qofku inuusan hadlinin inuu nadro. Oo xadiidkii waa tii ay ku ansaxday ninkii Abu Israa'iil la oran jiray oo asxaabta ka mid ahaa ee nebigoo khudbaynhayo intuu arkay nin masaajidkii meel ka baxsan taagan ee aan harsanayn oo aan fadhin baa nebiga loo sheegay. Waxaa la nebigo ninkaas inta hadda aad khudbaynaysa wuxuu nadray inuusan harsan, inuusan yacni hadlin, inuu soomo, waxyaalihii xagga sharciga daaca ku ahaa nebigu wuxuu yidhi ha sameeyo, laakiin hadalkii nebigu wuu u diiday. Maxaa yeelay laakiin shareecada muxamediyada haddii la eego waa ka, laakiin hadda iyadu waxa weeye Nebi Maxamed waa ku horreyso, Nabi Ciise hooyadii bay ahayd. Waa yahay oo ambiyadii hadda nebigaa ka horreyso xilligeedaas laftigeeda joogay ayay shareecadeeda yacni sharcigiisa haysatay. Hadda Nebi Zakariya laftigiisu ka mid buu ahaa ambiyadaas, weliba ninka gacanta ku hayo marka hore soo tarbiyeeyey asaga ayuu ahaa. Marka taa waxa weeye waa haddii la eego xagga luqada. Amaa haddii la eego xagga sharciga istilaaxa markii la eego soom waxaa la yidhaahdaa imsaakun cani ilmuftiri calaa wajhin makhsuusin, qofku yacni inuu ka afhaysto waxa soomkiisa afurinaya, wuxuuna uga afhaysanaya si la gaar yeelay. Oo sidaa la gaar yeelo waa maxay? Waa soomkaas arkaanta iyo shuruudda leh ee mathalan uu niyeysanayo bisha Ramadaan inuu soomahayo uu niyeysanahayo. Marka yacni waxa weeye qaabkaas ayuu muftirkii uga afhaysanaya. Xagga sharcada haddii soom lasoo qaadana kaas baa looga jeedaa, imsaak gaar ahaaneed ayaa looga jeedaa. Ilaahay marka aayadda wuxuu ku yidhi mu'miniintiinaanay korkiina waxaa lagu waajib yeela soomkii sidii loogu waajib yeelay qolooyinkii adinka idinka horreeyey, sidii loogu waajib yeelay. Meesha hadalka Ilaahay markuu odhanayo macnaha wuxuu Ilaahay uga jeedaa inkastoo soomku uu mashaqo iyo dhibaato uu yahay, haddana dhibaatadaasi dhibaato ummaddan muxamediyada u gaara ma aha. Ee Ilaahay wuxuu leeyahay ummadihii adinka idinka horreeyana soomka waa lagu waajib yeelay. Taas qofka marka waxay ka anfacaysaa waxaa la yidhaahdaa albaliyatu idaa cammat haanat baa la yidhahda. Shayga imtixaanka ahi markuu noqdo wax ballaaran qofka wuxuu noqonayaa wax u fudud buu noqonaya. Marka waxaa la leeyahay soomkii mashaqo iyo dhibahaba ku jiro, maxaa yeelay qofka waxaa loo diidayaa waxyaalihii naftiisu ay jeclayd oo mathalan yacni inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu wax jimaaco, oo mathalan xaaskiisi oo kale iyo inuu u tago, waxaasaa loo diidaya. Waxaa marka waxa weeye dabeecadii Ilaahay qofka bini aadamka uu ku uumay oo waxyaalaha naftiisu ay doonayso marka ay jeclayd waa wax ka soo horjeeda, marka waa mashaqa. Marka waxaa la leeyahay mashaqo kastaba ha ahaatee waa cibaado ajar weynan badan aad ka helaysaan, dhibkaasina adinka keligin idinkuma aha ee waxa weeye ummadihii adinka idinka horreeyana Ilaahay wuu ku waajibiyey. Ummadahaas marka aayadda hadda siday sheegaysa waxa weeye waxay ka hadashay mujaradu soom, oo soomkiibaa la idinku waajibiyey sidii ummadihii adinka idinka horreeyey loogu waajibiyey oo kale. Ummadahaasi marka ayagu ma Ramadaan bay soomi jireen mase soomkoodu wuxuu ahaa wax kale? Adugu aqwaasha waa la soo qaadaa labada dhinacba, oo Ibnu Abi Xaatim shiikha la yidhaahdaa wuxuu wariyey oo muxadisiinta ka mida mufasirna waa uu ahaaye, Ibnu Cumar xaggiisa wuxuu ka wariyaa isagoo xadiidkaasi uu marfuuc yahay: siyaamu ramadaana katabahu allahu cala alumami qablakum. Ramadaan in la soomo Ilaahay wuxuu ku farad yeelay ummadihii adinka idinka horreeyey, laakiin xadiidkaasi waa xadiis daciif. Waxaa kaloo jira xadiid kaloo asaguna arrintaa ku saabsan oo Dabaraani uu warinhayo kitaabkiisa Awsad la yidhaahdo uu ku wariyey, oo nin Dakfal ibnu Xandalata Annasaara la yidhaahdo uu ka wariyey, haddana ninkaasi uu ka warinhaya rasuulka. Xadiidkaa marka awalkiisu wuxuu ahaa kaana nebigu inuu yidhi buu ka warinhayaa kaana cala annasaara sawmu shahri Ramadaan, qolooyinka masiixiyiinta dushooda waxaa ahaaday bisha Ramadaan inay soomaan ayaa iyaga dushooda ahaa.
Marka xadiidku wuxuu leeyahay nin boqor ah oo ayaga haystay baa jiraday. Ninkaasi marka yacni 8 beri ayuu ku daray. Mid kale asaguna sidaasoo kale jiraday, asaguna tiro kale ayuu kusii kordhiyey. Mid kalea marka tiradii ayadoo 48 maraysa kaa kale uu ku daray ayaa mid kale inta dhamaystiray buu 50 ka dhigay oo meli kalea isagoo waktigii ka bedelay. Xadiidka marka haddii la eego rijaasha hadda laga wariyey, inkastoo rijaal lagu kalsoon yahay ay yihiin, laakiin asaga laftigiisu xadiid xoogla ma aha. Maxaa yeele laba cilaa meesha ku jidho. Waxa weeye isla xadiidka Dabaraani kitaabkiisa kabiirka la yidhaahdo wuxuu ku wariyey asagoo mawquufa oo xadiidkaasi ku joogsan ninka Dakfar la yidhaahdo, oo markaa nebiga uusan u koryeelay wax isagu uu sheegahaya ay tahay. Kow, midda kale haddana xataa riwaayadii hore oo nebiga uu rafcinaya haddii la eegana ninkaa Dakfar lagu magacaabo suxbadiisu ma sugnaanin, oo inuu nebiga asxaabtiisa uu ka mid ahaa ma thaabit marka ma aha. Sidaa daraaddeed asaguna waa daciif labaad. Marka culummada jumhuurtoodu waxay u badan tahay soomka Ramadaan ummaddan muxamadiyada inuu khaas ku yahay, laakiin ummadahan kale mujaradu soomkaas, yacni soomkaa bilkulli ahaan baa ka dhexeeyey, oo waxaa jira maalmo ay soomi jireen ama 3 beri ha noqoto ama yacni wax kaleba ha ahaatee, laakiin ayagu Ramadaan uma jidaysnay. Oo sheikha hadda Suyuudi la yidhaahdo, xaafidkaa Suyuudi, khasaa'ista ummadda muxamadiyada waa uu ku soo qaadaa bishaan Ramadaan ayaga Ilaahay in lagu kali yeelay. Marka calaa xaasil axaadiistaani ma ansixin. Warka aayaddaanu ay sheegaysaana hadda waxa weeye in soom muslimiinta lagu waajib yeelay sida ummadii horeba ayagaba soom loogu waajib yeelay, wuxuu ahaadaba soomkaas. Xikmada ku sugan baa Ilaahay marka uu noo sii caddeeyo wuxuu yidhi lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu soomkaa idinkugu waajib yeelay lacallakum tattaquuna almacaasiya, inaad dembiyada iska ilaalisaan. Marka meeshaa hadda Ilaahay wuxuu tusaalaynayaa bacdamaa soomku uu dhib yahoo mushaqo uu yahay inaan looga jeedinin dadka in la dhibo keliya. Ee meeshan waxaa ku sugan qofka ayaa naftiisa waxaa loo samaynaya waxa la yidhahdaa tadriib, waa la tababarhayaa, tamriin baa qofka lagu samey, waa la laylinhaya. Oo waxa weeye bishaan Ramadaan layliska qofku uu helahayo inuu ka faa'iidaysto, ila waxa weeye waxaa bishaani ay baraysaa xukumidda naftiisa uu xukumo ayay baraysaa, sababtoo ah naftiibu wuxuu ka ilaalinayaa inay wixii awalba caadada u ahaa oo ay jeclayd oo cunnada ahaa ama cabitaanka ahaa inay samayso, jimaacii laftigiisa inay samayso, dembiyadaha laga fogaadaa la odhanaya waxyaalaha inay ka dheeraato. Marka yacni xukumkaas meesha uu ka qaadanayo inay noqoto tababar marka yacni uu qaato oo hadhow markaa yacni uu ku dhaqmo mustaqbalkiisa iyo awqaadda kusoo socoto. Marka waa tadriibkaasaa marka looga jeedaayo, faa'iidadaasaa marka yacni loogu talagalay. Oo meeshaa marka waxaad garanaysaa qofkii inta bisha Ramadaan sooma wuxuu rabana marka sameeya, xikmadii marka bishaa laga lahaa inuusan qofkaasi la imaanin. Qofkaasina marka wuxuu noqonayaa qof soomkiisa aan waxba ajara ka helinin haddiiba soomka dhexdiisa markaa dembi uu ku samaynayo. Marka tadriibka noocaasa waad ku arkaysaa qur-aanka laftigiisii, oo mathalan qofka waxa weeye in la raadiyo casiimadiisiyo in laga dhigo qof go-aan leh. Qofku markuu noqdo naftiisu midii wax go-aansan kadha ee naftiisa uu ahaada midkii ka adag ayuu la imaan karaa waxyaalaha la farhayo ama ka fogaan karaa waxyaalaha laga reebo. Macnaha noocaas oo kalea waxaa ka mid a Ilaahay markii uu ka warramahayey ninkii meligii ahaa ee wanaagsanaa oo Daaluud la odhan jiray, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii ilaa man iqtarafa garfatan biyadihi ama gurfatan mid la yidhahdaba biyadihi fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Ilahay aayadda waatuu kusoo qaadanayay oo waxa weeye Daaluud ciidankii markii uu watay oo dhulkii muqadaska ahaa ee Qudsi uu rabay inuu ku xoreeyo ayuu markaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idinku imtixaamahayaa webi, adinkoo ooman ayaad webi maraysaa. Qofkii marka webigaas biyo ka caba ee mathalan si fiican biyo uga cabaayay aniga atbaacdayda ka mid ma aha. Qofkii marka waxa weeye biyaha noocaasa isagoo aan dhadhaminna hadda aniga xaggaygii buu ka ahaaday. Ilaahay marka wuxuu yidhi kulligood biyihii bay marka cabeen ilaa wax yar maaha. Marka waxaa keliyao loo ogolaaday qofkii biyaha cabaayay aniga xaggayga kama ahana ilaa qof mar un keliya gacan darsaday maahan oo sacab darsi keliya marka sameeyey. Dadkii markii waxa weeye ay kasoo dul dhaceen biyihii ayagoo ooman.
Naftoodii marka casiimo way yeelan weyda badankoodii, oo biyihii bay marka cabbeen. Hadhow marka waxaa dhacday dagaalkii. Maxaa marka xikmadda looga jeedo maxay ahayd? Xikmadda looga jeedo waxay ahayd jihaad bay u socdaan, jihaadkuna waa camal shaaqi oo qofka dhibahaya weye, oo geeri buu keenaya, dhaawac buu keenaya. Marka qofka yacni jihaadka noocaasa gelahaya ee naftiisa sidaa u midaaminaya waa qof casiimo leh weye, oo naftiisu ay go'aan leedahay. Marka go'aankii ayaa marka la sii ogaanahayo, go'aankoodaasaa la tajribeynhayo. Waxaa lagu tajribeynhayay bal biyahan ayagoo oomanay marhaya. Hadda qofkii waxa weeye biyihii iska celin waayey ee weliba loo ogolaadoo la yidhi mar keliya inaad yacni cantuugto sacabka aad darsato, kaa waa lagu ogolaya, intaa ku fillaan weyday. Hadda hadhow hadduu jihaadka marka uu tagana qofkaasi wuxuu samaynhaya sidii la rabay inaanu u dagaalamin oo inuu cararo oo jihaadkii uu ka cararo ayuu samaynaya. Marka casiima la'aantaasaa mucdamkoodu ku dhacday. Hadhow dagaalka haddii la gaarana waa tii kuwii casiima la'aantu ay ku dhacday ay yidhaahdeen laa taaqata lanaa bijaaluuta wa junuudi. Ninkii Jaaluud la oran jiray oo Taaluut uu la dagaalamayay, annagu wax tabar la yidhaahdo uma lihin asaga iyo ciidamadiisa. Ilaahay marka muxuu lahaa kuwii kaleo marka muuminiinta markii uu ka hadlahayo ayagu yacni casiimadii ka soo baxay oo ayagu yacni biyihii marka aan cabinin ilaa karfada loo ogol yahay maahane, ayaguna marka waa tii yani ay yidhahdeen kuwaanu markay yidhaahdeen laa daaqata lanaa bijaaluuta wa junuudihi markay yidhaahdeen, kuwaana ayaguna yani Ilaahay bay itikaalsadeen oo kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illahi wallahu maca saabiriin waata yidhahdeen. Macnaha waxaa weeye badana koox yar oo iyadu ka adkaanaysa koox badan ka adkaanaysa. Marka soomku waa noocaas oo kale, waxa weeye qofku yacni casiimo naftiisu inay yeelato oo naftiisa yacni uu ku xukumi karo ayaa Ilaahay u jideeyay. Xikmadaas ayaa ku jirta. Ayaaman macduudaatin, ayaaman maalmo macduudaatin la tiriyey, suumuu ayaaman macduudaatin. Ilaahay markaa wuxuu noo sheegaya oo noo tilmaamaya haddii soomka laku waajib yeelay waktiga yacni aan soomaynaa waa goorma, ma habeen baa la soomahayaa mase waa maalin? Soomka Ilaahay wuxuu u jideeya waa maalin weeye. Sida hadda aayad kaleba lagu soo qaaday oo aayaadkii hadda yacni aan ka hadalnay ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahay oo aayaddii hadda aan sheegnay oo uxilla lakum laylata siyaami markaa ka bilaabanaysay, ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyli buu Ilaahay wuxuu leeyahay wax cuna waxna caba ilaa waa berigu uu idinkaga caddaado, markaa kabacdina yacni dhammaystira soomka ilaa habeenka laga gaaro. Marka soomku muxuu ka bilaabanayaa? Xilliga maalintu ay ka bilaabanayso fajarka ah ayuu marka ka bilaabanhayaa, wuxuuna ku dhammaanhayaa xilligaa habeenka la yidhaahdo. Habeenkuna wuxuu ku soo gelahayaa ghuruubu shamsi, qoraxdu marka ay dhacdo. Ilaahay marka wuxuu yidhi ayaama, macnaha wax laydinku waajib yeelay waxaa weye habeen maahane waa maalin waxaad soomaysa. Macduudaatin ayaam la tiriyey, maalmo fara ku tirisa. Oo macduudaadka waxaa loo soo qaadanaya bacdamaa bil keliya ay tahay, bilna aysan badnayn, ama 30 beri ay tahay ama 29 ay tahay. Marka waa wax yar buu Ilaahay leeyahay, wax yar oo fara ku tirisa weeye. Sanadka 11-ka kaloo bilood qofka waxaa loo ogol yahay inuu afuro ayaa loo ogol yahay. Marka macnaha waa loo fududeeyey oo waxaa la muujinaya, waxaa la leeyahay waxaani wax culusoo dhib ah maahane waa maalmo fara ku tirisa weeye, ee waxaad yeelaysaan sooma, Ilaahay wuu idinku waajibiya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhara. Ilaahay markaa wuxuu u gudbahayaa oo warkaa uu ka farcanhayaa ama yacni uuba tafsiirinhayaaba bal xukumkaa waajibkaaya Ilaahay qofka uu saaray sida uu u gudanayo. Marka meesha waxaa la sheegayaa haddii marka cudur uu ku yimaado qofka, ilaa soomkii waa lagu waajib yeelay, cudurdaarka Ilaahay marka inuu ogol yahay oo qofka marka waxaa laga doonayaa maalmihii marka uu afuray buu tirinhayaa, maalmo kaloo ayagoo aan bil Ramadaan ahayn ayuu markaa ka soomaya. Ilaahay wuxuu yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Faman axad kaana ahaaday oo minkum adinka idinka mida, qofkii ahaadoo adinka idinka mida, mariidan midkii jiran ahaaday, aw amase calaa safarin, ama yacni qofa safar ku sugan oo musaafir ahaaday, faciddatun min ayaamin ukhara, facalayhi ciddatun min ayaamin ukhara. Qofkaa isaga dushiisa waxa saaran oo waajib ku ah tiro oo maalmo kale xaggooda ka ahaa. Min ayaamin ukhara Ilaahay wuxuu uga jeedaa maalmo aan Ramadaan ahayn. Ramadaan kale lagama qalin karo. Marka waa kaas taas Ilaahay marka wuxuu u yeelahayaa.
Iyo arrintan kaloo hadda soo socota oo cala aladiina yutiiquunahu fidyatun ilaahay uu leeyahay, fidyatun dacaamu miskiin ilaahay uu leeyahay. Waxa weeye diintaani inaanay ahayn diin xaraj oo diin mashaqo ah oo ilaahay kama uusan dhiginin wax aan lala imaan karin oo culus. Oo ilaahay aayad qur-aanka wuxuu ku leeyahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, diintan dhexdeedii wax dhib la yidhaahdo iyo wax iriiri la yidhaahdo ilaahay yacni gudaheeda ma uusan yeelin oo korkiina ilaahay kuma uusan yeelin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo macnaha ka hadlahaya wuxuu yidhi innii bucithtu bilxaniifiyati samx, aniga waxaa la ila soo saaray buu yidhi diintii toosnayd, diintii adyaanta baadilada ahayd ka toosnayd oo haddana samxada ahayd oo sahlanayd, kaa ayaa la ila soo saaray oo takaaliiftaani waa wax la samayn karo wey. Marka haddii qofka jira ay ku timaado ama qofku yacni uu musaafir yahay, waxaa loo ogol yahay inuu afuro ayaa loo ogol yahay oo markaa kabacdi hadhow soo qabeeyo. Waayahay jiradaasi yacni waxay rabta ha ahaato, waa jiro yacni waxa weeye ama ha darnaato ama hadday rabta yaysan aad u daraanin, waa jiro waxaa looga jeedaa qofku inuu soomo uusan xamili karin. Safarkuna waxa weeye haddii masaafatulqasri markaa uu dhan yahay qofku yacni waxa weeye ayadana yacni wuu afuri karaa oo inuu afuro way u banaantahay labadoodaba. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, ilaahay wuxuu leeyahay wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu laa yutiiquunahu, inay yacni soomaan aan awoodi karin, fidyatun isfurasha ahaatay tacaamu miskiinin, miskiin cunadiisii. Meeshaa ilahay wuxuu tilmaamayaa marka aayaddan sidan waa lagu fasiraa in la yidhaahdo meeshaan lafdiga laa la yidhaahdo ayaa ka xadfan, oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa qolooyinka yacni aan awoodi karin inay ayagu soomaan aan awoodi karin, oo macnaha wuxuusan u awoodi karin waa kibir, da' buu marhaya. Qofku mar haddii da' uu gaaro oo markaa uu xamili waayo, hadda wax qada la yidhahdaa meesha ma yaalin, waxaa laga rabaa fidya. Fidyadaas marka macnaheedi waxa weeye madaal cunno ah ayuu bixinaya, waxaa kan ama madaalka loo yaqaano ama shoodka loo yaqaano kaas ayuu bixinaya, cunadaasuu marka bixinaya, kaasaasaa marka lagu leeyay. Waxaa kaloo ayaguna la mid ah qolooyinka ayagu jiran oo markaa yacni jiro aan laga caafimaadin, oo waxa weeye jiro oo markaa qofku yacni inuu ka caafimaado markaa yacni uusan rajaynayna, oo taa waxaa looga jeedaa waa jiro yacni aan daawo loo haynin. Oo waxa weye xagga shareecada islaamka haddii la eego ama sida nebiga axaadiistiisa ku timid, horta cudur dhammaantiis waxa weeye ilaahay daawo wuu u dejiyey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa wadaca allaahu daa'an ilaa wadaca lahu dawaa'an, ilaahay cudur ma dejin buu yidhi ilaa wuxuu ilaahay u yeela daawo. Bacdu riwaayad waxay ku darhayaan carafahu man carafahu wa jahilahu man jahilahu. Marka yacni daawadaa qofkii yaqaan baa yaqaan, qofkii aan aqooninna ma yaqaano. Marka ilaahay cudur kasta oo koonkan uu keenay ilaahay daawo wuu u yeelay, laakiin daawadaasi ma aha mid yacni diintu ay ka hadlaysa maaha, sida badan wax diintu ay ka sheekaynaysa maaha, laakiin ilaahay wuxuu u daayey binu aadamka ilhaamaadkiisa iyo dadaalkoodii buu u daayey. Ilaahay waxa weeye binu aadamkan waad arkaysaa qur-aanka waa tii ku lahaa callama alinsaana maa lam yaclam, ilaahay binu aadamka wuxuu baray wuxuusan ogeyn buu ilaahay baray. Marka waxaa jira tacliim iska rabbaani ah oo qofka binu aadamka qalbigiisa ku tallaalan. Hadda waad arkaysaa wax kastoo daawooyin oo adduunyada jira, waxyaalahan technologiga la yidhaahdo o dhan kulli fikrad binu aadam bay ku timi. Waxaas marka cidna kama aysan akhrisan, laakiin wax ayaga damiirkooda ku beeran oo ilaahay uu ku beeray weye. Marka waxaa loo daayay ayagu ha raadiyeenoo baxsigooda cilmiga ah ayagu ha ku raadiyeenoo markaa ha ku gaareen. Marka macnaha marka la odhanhayo waa jiro yacni in laga caafimaado aan la rajaynayn, macnaha looga jeedaa waxa weeye daawadeedii ayaan dadku weli haynin, laakiin xaqiiqa ahaan adduunyada inaanay saarayn ma aha. Midda kalena marka la odhanhayo in laga caafimaado la rajayn mahayo, macnaheedi dhanka jaanibka ilaahay xaggiisa loogama jeedo. Oo waxa weye ilaahay xaggiisa hadda jiro kastoo culusba qofku inuu ka caafimaado oo ilaahay uu ka qaado wuu rajaynaya wuuna awoodi karaa, laakiin caadiyan baa laga hadlahaya. Waxa weeye jirooyinka markaa daawadoodii marka aan la haynin, haddii qofku yacni uu qabo oo markaa soomka uusan xamili karin, hadda asagana kuma soo socoto xilli yacni uu is odhan karo waa soom baa soo qadayn kardha. Marka waxa weeye isaguna fidyadaas ayuu qofku bixinayo. Waa ko. Marka hadda adduunyadu waa nooca. Hadda cudurka kan haddii la eego salliga la yidhaahdo mathalan qufaca ama TB da loo yaqaano, adduunyada wuxuu ka mid ahaan jiray cudurrada aan daawada loo hayn.
Kutubuhu markii ay soo qaadaan fuqahadu waxay odhan jireen maradun laa yurjaa buru'uhu, waa cudur oo aan rajo laga qabinin in laga raysto. Hadda cudurkaa maanta waa ka warqabtaanoo daawuu leeyahay, ilaa xilliga daawadiisu ay soo baxdo waa muddo adugu 60 sano ku dhowaad meelaha ah. Weliba hadda dhulka kan annagu hadda aan joogno oo hadda yacni Scandinavianka la yidhaahdo waddan ka mid ah ayaaba lagu sheegi jiray waddankii ugu horreeyey oo soo saaray. Aan u malaynayo Norway wax saasa inuuba ahaa. Marka cudur kastoo hadda la yidhaahdo daawo looma hayo, waxa weeye Ilaahay daawo wuu u yeelay, laakiin binu aadamka ayaan weli baxdigiisii iyo ilhaamaadkiisii aan ku gaarin oo wixii marka yacni aan samaynin. Waa yahay faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu ama fahuwa min asl. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qofkii khayr ku diintanaada haddaba yacni kaas ayaa u khayr badan, waa tadawuciisaasaa u khayr badan. Oo macnaha waxaa looga jeedaa haddii mathalan yacni qofku yacni fidyadii marka laga doonayay intii laga raba haddii uu ka badiyo oo kale, hadda waxa weeye ayada ayaa marka u khayr badano, intii in ka badan haddii uu bixiyo hadda ajar usii kordha ayay marka noqonaysa. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay haddaa cadaartan hadda waa lasoo sheegay oo waxyaale adinka laydinkuu garaabahayo weeye, laakiin inaad soomtaan ayaa idin khayr badan in kuntum taclamuuna, kuwa wax og haddii aad tihiin. Haddaad og tihiin yacni in soomka khayr badani uu ku jiro, inaad soomtaan baa idin khayr badan. Oo meesha Ilahay wuxuu uga jeedaa qofka haddii loo ogolaado mathalan hadduu jiran yahay ama yacni musaafiruu yahay waxyaalaha lamidkaa oo kale iyo oo xataa kaba dhigba qofkii waada oo kale iyo inuu afuro haddii loo ogol yahay, markaa haddii qofku marka inta isdhibo isagoo xoogaa dhibaato hadda weyn oo gaarahayaana marka aanay jirin ee markaa uu iska soomo, soomku marka inuu khayr badan yahay. Maxaa yeele hadda soomkii waxa weeye waa cibaado fadligeedu aada u weynan badan yahay. Marka inaad inta iska dayso aada ruksada yacni qaadato, fasaxaadda aada qaadato, waxaa kaaga khayr badan adigoo casiimada qaata ee markaa iska sooma. Laakiin marka sidaas Ilaahay aayadda uu ku leeyahay waxa weeye sida nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisu yacni uu qaydahayo, xadiid saxiixa nabiga ka soo aroora laga qaadanayo, waxa weeye waa haddii qofka noocaasa haddii uu soomo dhibaato daran aysan gaarayn. Amaa hadday dhibaato daran gaarayso oo safar dhib badan buu ku jiraa ama yacni jiro daran baa haysta, ma xamili karo, dhibaato daran baa qabanaysa, haddii qofkaasi uu soomo, kaas inuu soomaa uma khayr badnee, looma ogola, waa dembi. Oo waxaa tusinaya xadiidkii nabiga ka sugnaado nebigo safar ku jira oo waqti yacni qoraxdu aada u daran tahana la safrahayo ayaa nin marka soomanaa. Nebigu safarka hadduu galo wuu afuri jiray. Nin baa marka inta soomay ayuu marka suuxay soomkii daraadiis, iyadoo marka la hoosinaya nebigu arkay. Markii loo sheegay ayaa nebigu wuxuu yidhi laysa min albiri asiyaamu fi safar, samaha ka mid maahan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam safarka in lagu soomo. Marka xadiidka ayaa aayaddu isma khilaafsanee ee nebigu yacni xadiidkani muxuu kusoo baxay? Sababkaasuu marka kusoo baxay. Oo waxaa la yidhaahdaa inkastoo yacni qaacidadan ay jidho la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, lafdiga caamnimadiisa ayaa la fiirinaya, laakiin sababka gaarnimadiisa la eegi maayo. Marka la odhanayo waxa weeye haddii daliil kale uusan tusinayn daliilkaasi inuusan caam ahayn khaas yahay. Marka xadiidkaasi inuu khaas yahay oo xaaladan dhibka badan uu gaar ku yahay waxaa tusinaya hadalkii Ilaahay wa an tasuumuu khayrun lakum uu yidhi. Marka hadda darsiga u horeeya caawa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu.